Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqday dukaanka walaashay oo walaashayda oo haddana dukaankaana iskale oo kabaniga nagula jirta. Productyadeedii dhan oo kabanigayga waa kuwan, halkan bay ku dhan yihiin. Ka bogta daawadeydii dabiiciga ahayd, productigeeda, wax kasta, agabyada kale oo dhan. Marka waxaan kaloo maanta idinku hambalyeynayaa, maadaamay maalin Talaada a tahay, inaad Zoomka nagala soo qayb gashaan sida laydinku sharaxaya alaabta. Walaasha Ifraax baa hadda sharaxaysa kabanigaygan sida loo soo kala galo iyo lacagta lagu soo galo.
Shaambadii doobi, shaambadii ragga, xabad daawo caday ah, goojadii laba xabo iyo laba xabo oo tii la buufina sprayga ah. Maxaa kale? $62 oo shopping credit ah iyo weli caada $100 oo shopping credit oo ah lacag lagu dhex dhigayo accountkaaga oo hadhowta aad ku adeeganayso, waxaad doonta ku dalbanayso. Maxaa kale? Shan xabo daawada cadigii sample ah iyo shan xabo goojadii Fountain of Life sample. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? 10 macmiil. Okay, maxaa kale? Website aa haysataa. Maanta laga bilaabo website-kaaga meel kastaad soo dhigaysaa. 200 oo wadan baynu geynaa, actually 204 wadan baynu geynaa. Companyga asagaa u geenaayo, adigana faa'iidaa leedahay. Shaqadaada dhan waxaa waa inaad linkii la wadaagto. Maxaa kale? Maanta laga bilaabo waxaa ku adeeganaysaa 25%. Sidii oo kale bil walba markaa ku adeegato ugu yaraan 150, bisha saddexaad ee bisha afaraad laga bilaabo discountigaaga 25 ahaa wuxuu isku bedeli 35%. Midkaan marka aniga packagekan waxaan u bixiyey kumeel gaar. Maxaan ugu bixiyey? Markay noqoto teamka, saa idiin sheegana, teamka qofkii nool team uu arkaya insha Allah. Teamkaas markay teamkaa farcamaan, teamkaas maadaama taa qofka la shaqeynaya har iyo habeen, markay shaqeeyaan ay companyga faa'iido soo geliyaan, anigana ay shaqaysay companyga faa'iido soo gelisay, dhaqaalaha aad ka samaynaysa waxaa waaye 5%. Meesha kii packagekii sare 8.5%. Shaqadana waa isla halkii. So dadka badankood waxay leeyihiin caqligal ma aha, maantana waa hadlay, maantana baa wax u diray, maantana Snapchat ku jirtaa. Haye, hadhowtina qofkii ahaa packageka lifestyle advisor aa kaa faa'iido badan. So qofka hadduu fakaro muxuu leeyahay meeshaan ka kaco. So dadka badankood kuma daahaan. Waa waxa ugu bixiya kumeelgaar, waa markaas keliya qofka jeebkiisa unbuu fiirinaya. Okay, ugu dambeyn packagekan maxaa la dhahaa? Retailer. Okay, Habarsaare Saciid oo ah maamada teamkeena oo dhan anaga la wadaagtay waxay u bixisay boos xajis, boos xajin. Okay, boos kuu celiyaa bay dhahda, waa runteed. Midaan waxaa waaye qofka raba in uu maanta booskiisa qabsado laakiin dhaqaalo fara badan gacanta ku haynin. Maadaamuu qofka og yahay ganacsigan horumarka laga sameeyo, maxaa ka mid ah? Qofba qof intuu kasoo horeeya uu ka faa'iido badan yahay. Adduunkanaana saas ku salaysan. Waa aragtay, fursadba uma maqasheen weligiin tuulo heblaayo, reer heblaayo awowgooda ugu horreeyay qofkii maqaayad ka furayo maanta waa dadka ugu taajirsan. Qofba qof intuu suuqa uga soo horeeyo wuu ka faa'iido badan yahay. Haye, qofkii marka jeebkiisa markaa yar yahay, saa ujeedaan, waa $210 Canadian. Canada ka baxsan waa $270. Okay, qofkii jeebkiisu yar yahay laakiin rabo booskiisa inuu xagsado, midaanu qaadan karaa. Markaa 270 Canadian dhigtid, maxaa helaysaa? Shan xabo daawada cadiga ahayd iyo shan xabo goojada oo ah sample. Hal iyo labo markaa naftaada u qaadatid, inta kale ama waa iibin kartaa ama dadka waxaa leedahay soo tijaabiya 2 cisho, 3 cisho kadibna badankooda iyagoo rabaan ay kuusoo noqonayaan. Maxaa kale? Sidii oo kale waxaa haystaa website. Maanta laga bilaabo dadkii aad la wadaagaysid companygaana u geenaayo. Sidoo kale maxaa discountigaaga? Waa 20%. Okay, sidii oo kale 3 bilood oo isku xigta markaa ku adeegato ugu yaraan 150, discountigaaga 20 ahaa bisha afraad laga bilaabo wuxuu tagayaa 30%. Midkaan marka muxuu ku xun yahay? Markii team aad samaysatid, teamkaas wax allaale waxay companyga soo geliyaan, faa'iido kastay companyga soo geliyaan, hal cents kuma saarno. Maantana waa la shaqaynaysaa, waa xiiqday, saa u train garaynaysay, saa wax ula gadaysay, saa three way call ula sameynaysay, because teamkaana arkaysid waa ilmo yaroo kuu dhasho oo kale, right? Markuu qof caawa nagu soo biiro waa ilmo yar. Ilmihi muxuu u baahan yahay? In la ababiyo, in la daadihiyo, in la koolkooliyo, saasaa u noqonaya. Haddana hadhowta hal cents kuma saarno. Waa waxay horisaan ugu bixisa boos xajin. Waa markaan keliya booskayga aan qabsado, isla marka sida dhaqsaha badan dadka way kasoo kacaan, kuma daahaan. And remember, haddaad tahay midkaan ama haddaad tahay kii dhexe iyo haddaad tahay kii sare, shaqadii waa isla halkii. So again, caqligal ma aha isku shaqada haddaa qabanayo, maxaa meesha ugu hooseysa u fariisiya? Marka saddexda package waa kaas.
Waxaan rajeynaya inaan si fiican kugu qeexa, macaanto.